Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah: maxay ka dhigan tahay maalinta 12aad bisha Mawliid? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subax. Maamulka Puntland oo sheegay in maamulka Galmudug ay kala shaqaynayaan nabadda magaalada Gaalkacyo. Dowladda Turkiga oo beenisay eedeymo ay u jeediyeen madaxda maamulka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dalbaday in maxkamad lasoo taago dadka dhulboobka ka wada gobolka Banaadir. Laamaha amniga gobolka Hiiraan oo gacanta ku dhigay eedeysane dil ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Iyo Trump oo ku hanjabay in canshuuro dheeraada uu kusoo rogi doono dalka Kanada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka Agosto, dhanka kaleetana waa 12-ka bisha Mawlid 1448 Hijiriyada. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa la diyaaraha qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Mahadsaned Xuseen. Dhegeystayaal, qodobadii hore oo maqasheen oo intii ka faahsan markaani kusoo dhawaada. Aynu ku bilowno maxay ka dhigan tahay maalinta 12-ka bisha Mawliid ee uu dhasha suubanana, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana warbixintan la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Sanad kasta markii la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal, qaybo badan oo ka mid ah muslimiinta dunida waxay u dabaaldegaan dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadahaasi lagu xusayo dhalashada Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtaa meelo kala duwan oo dunida muslimka, iyadoona dadka qaar ay iskugu yimaadaan masaajida iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Waxaana xafladahaasi lagu xusayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, lagu akhriyaa Qur-aanka Kariimka, iyadoona goobahaasi lagu soo bandhigo nebi ammaan iyo sidoo kale in laga sheekeeyo taariikhdii iyo siiradii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Hase yeeshee, sanad walba markii la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal, waxaa dib u qarxaa dooda iyo sidoo kale kala aragtiduwanaana u dhaxaysa culimaa udiinka sida weyn ugu xeeldheer barashada diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culimmada waxa ay sheegeen in xafladaha iyo sidoo kale munaasabadaha loo dhigo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay yihiin kuwo waafaqsan xuduudaha shareecada Islaamka, laguna soo bandhigo siiradiisa iyo sidoo kale dhaqankiisii wanaagsanaa, sidaas darteedna ay xafladaha mawliidku waafaqsan yihiin shareecada Islaamka, sida uu warbaahinta Kulmiye u sheegay Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed.
Su'ila Rasuululahi sala Allahu calayh wasalam can sawmi yowmi alithnayn, maalinta Isniinta soonkeedaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas markii la weydiiyey, dadku ayagu markaas waxay weydiinayeen soonka Isniinta oo la soomaayo oo nabiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam, ajir maxaan ka helaynaa? Ay ayaga saasay ahayd su-aashoodu. Laakiin su-aasha meesha markaasi buddhigeeda ah oo xaqiiqadeeda ah oo u asalah oo in lagu jawaabo ay munaasab ay tahay ayaa nabigu calayhi halkaasuu ka cabiray. Ee hadda markaasi soonkii ajirkiisiiyo kama hadlin rasuulku, ilaan soonka wax keena ayaa jiray, ma ogtahay? Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam daalika yoomun wulidtu fiihi ow dhah, maalintaas Isniinta waa maalinta aniga lay dhalay ow dhah. Hay-adda marka maxaan u dabaaldego weynaa? Maxaan sheego weynaa? Maxaan ummadda u sheego weynaa? Maalintii nabiga la dhalay u sheego weynaa? Asaana yidhi maalintaas anaa lay dhalay, asaa dhooga. Xadiisu saxiix waa, cid walba waa akhrisaa. Wa yoomun wulidtu fiihi wa yoomun bucistu fiihi, waa maalintii laygu soo bixiyey oo risaalada laygu soo bixiyey. Wa yoomun unzila calay dha, waa maalintii laygu soo dejiyey risaalada oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana maa lam yaclam, ilaa maaragtay intaas laga gaaraayo Suuratul Iqra bilowgeeda. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa maxuu u sheegay? Maalintaas in asaga la dhalay asaa u sheegay. Hadduu asagu ummadda u sheegane, intii dacwada nabiga qaada calayhi salaatu wasalaam ummadday u sheegaysaa iyaduna, wax kaloo meeshaa yaalla ma jiraan. Haddii la leeyahay maaragtay haye maaragtay xoolaa la cunayaa, raashinaa la cunayaa, geelaa la cunayaa, farxadaasaa lagu bixinayaa, nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele ninkii maaragtay Zubayr ninkii la dhihi jiray Oo maaragtay abaana sucaadu faqalbiya alyawma madbuulu ku yimiday, taariikh dheer lama sii gaarayne. Marka markuu gaara shicirkiisa oo maxalushaahidka uu tagay, alaa wa ina rasuulallaahi la nuurun yusallaau bihi muhanadun min suyuufillaahi masluulu. Markuu dhahay waxuu dhiibay maarata rasuulku calayhi salatu salaam garbasaartiisaas u haystay ayuu ninkaas oo hadiyad u siiyey. Ammaanta nabiga calayhi salatu salaam oo ammaanayo, xoolaha waxaan ku bixinaynaa ammaanta nabiga calayhi salatu salaam, waxee intaas ka weyna ma jiraan. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa rasuulka calayhi salaatu salaam miyaan laydinka fidnayne? Nabiga calayhi salaatu salaam waxaan u geli karnaa ma jirta annaga. Nabigu annabiyu awlaa bilmu'miniina anfusihim, nafteena nooga xaq badaya rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka calayhi salaatu salaam maba gaari karno, wax kasta aan samayno cebad caaradeed ma qiyaasi karno. Ilaahay abuurtaa yaqaan rasuulka calayhi salaatu salaam. Aayaddii horan ku bilaabaynana ilaahayna abuurtaa nagu baraayo waxa nabigu noo yahay annaga.
Dhanka kale, qayb ka mid ah culimmada ayaa sheegay in xuska mawliidka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uusan ahayn mid waafaqsan shareecada Islaamka, waxayna sheegeen inuusan ka mid ahayn cibaadooyinkii uu samayn jiray nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, saxaabadiisa iyo sidoo kale taabiciinta intaba. Waxayna ku baaqeen in jacaylka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, lagu muujiyo raacitaanka sunnadiisa iyo sidoo kale fariimihii uu ka tegay. Haddaba goormuu soo bilowday in laisku khilaafo xafladeynta dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Waa kan Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed.
Khilaafkan waa danbuu soo bilowday, xilli markii laga joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii dhowr boqoloo sano kadib ayaa khilaafkan soo bilowday, waana uu socon doonaa weligiis. Marka waana khilaaf ku salaysan nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu nooga tegay aan wax lagu darin iyo wax lagu daro. Dabaaldega iyo xafladda wixii rabo lagu magacaabo iyo xus waxa hadda dhaca oo mawlidka lagu magacaabo wax waafaqsan maaha sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay. Muxuu yahay marka xukunkiisa in loo dabaaldego maalinta nebigu dhashay?
Markuu u yaraado xukunkiisu waa bidco. Bidcana waxaa la yidhahdaa wixii diinta gadaal looga soo daray oo Nabi Maxamed uu sugay caleyhi salaatu wasalaam, sunnadii nabigana aan waafaqsanayn.
Maxaa marka dhiba hadda ku jira in loo dabaaldego nebiga caleyhi salaatu maanta u dhashay, maadaama uu nicmo ahaa, nicmo kastana in la xuso ay wanaagsan tahay?
Annaga Nabi Maxamed Allah noo soo diray caleyhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay loogu dhawaanaana isagaa na baray, isagaana uga dambaynaa. Nicmadana Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dadkii loo galay ka mid ahaayeen, si aysan u maamuusan inaan u maamuusnaa khalad ah. Annagu waxaan qabnaa sidii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay nicmadan u maamuuseen ha loo maamuuso. Nabigu maalintii uu dhashay caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Isniinay ahayd, waa soomay. Annaguna waxaan qabnaa inaan soomku ku ekaano. Marka dhibka ku jira waa khilaafkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wax ka dhib badan khilaaf Nabi Maxamedna ma jiraan caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay. Maxaa marka dhiba ku jira in meel laiskugu yimaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam siirihiisa laga sheekeeyo, masaakiin la quudiyo? Maxaa dhibaato hadda ku jira oo xagga sharciga diinta kasoo horjeeda?
Xilli walba ayaa khayrka iyo wanaaggu la ogol yahay in la sameeyo, laakiin qaabkan, kayfiyadan iyo qaabkan wax loo dhigayo iyo muuqaalka hadda muuqda oon kii Nabi Maxamed waafaqsanayn wax saxa ma aha. Cibaadooyinkuna meelo loogu talagalay leeyihiin iyo waxyaaba loo jideeyo. Salaada markii lagu jiro faatixadu meel waxaa jirta haddaan la akrin salaaddu ay burayso, iyo waxaa jirta meel haddii faatixada lagu akriyo salaada culamada qaar ay leeyihiin war badana galaya, marka ugu yaraatana makruuh ay tahay in la akriyo faatixada meeshaas. Marka cibaadada walba meeshii loogu talagalay ayaa waxaa rabaa in la dhigo, Nabi Maxamedna looga dambeeyo caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay sheekh, dad fara badan ayaa dabcan Soomaaliyeed baana dhegeysanaya. Ma noo sheegi kartaa daliilka ugu weyn aada u cuskanaysaan inaan la dhigi karin xafladda mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam?
Sheegi karnaa: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddu. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinteena, diinta amarkeenan iyo shaanigeenan iyo waxa hadda muuqda qofku wax ku dara waa radis. Marka wax bidca ka xun waxaa ka jira shirkiga ka jira iyo gaalnimada. Dunuubtu waa kala liidataa. Midka u liitaa waa kufriga, gaalnimada iyo shirkiga. Tan ku xigtaa waa bidcada, tan kusii xigtaa kusii hooseyda waa macaasida caadiga.
12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanad walba ayaa ka mid ah maalmaha fasaxa qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ay fasaxdo dhammaanba hay-adaheeda kala duwan, taas oo laga gol leeyahay in laga qayb qaato munaasabadaha waaweyn ee lagu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee.
Maamulka Galmudug Ayraadii maamulka Puntland ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay kala shaqeynayaan nabadda magaalada Gaalkacyo. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar dhul ah ku maraya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaalada magaalada Galmudug ee gaar ahaan Gaalkacyo, isagoo sheegay in Galmudug iyo sidoo kaleeta maamulka Puntland ay ka wada shaqeynayaan xaalada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in waqti badan la geliyey nabadda sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen, isagoo sheegay in markaasi inta ay la wada shaqeyn lahaayeen ama argagixisada ay kusoo dhexdhuuman lahaayeen deegaanadooda ay ka wada shaqeynayaan in Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug ay ka wada shaqeynayaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ay mar walba ka wada shaqeynayaan xiriirka nabadgelyada ee labada dhinac, isagoo sheegay in dadka danaha siyaasadeed ka leh ayna marna u suurtagelaynin danaha ay ka leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay yihiin dad daris wanaag lagu yaqaano, wuxuuna sheegay in markaasi ay mar walba ka shaqeyn doonaan nabadda u dhexeysa dhinacyada, isagoo sheegay in marnaba aysan sax ahayn arrimo siyaasadeed in la saaro dhinaca amniga.
Dowladda Turkiga ayaa beenisay eedeymo ay u jeediyeen madaxda maamulka Puntland. Marya Abuukanuur ayaa warkaani amba qaadaysa.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan ahayn wax xog ah oo ku saabsan duqeymo ka dhacay xeebaha Puntland, kuwaasi oo lagu dilay dad kalluumaysato ah iyo shaqsiyaad looga shakisan yahay inay xiriir la lahaayeen burcadbadeeda Soomaalida. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo markaasi hadlay ayaa waxa uu sheegay in Ankara aysan wax xog ah ka hayn duqeymaha ay diyaarado dagaal ka fuliyeen xeebaha Puntland. Hadalka Turkiga ayaa yimid xilli duqeymaha loo aaneynayo diyaarado laga leeyahay dalkaasi ay dhaliyay walaac iyo muran xoogan oo ka dhashay, maadaama maamulka Puntland ay dowladda Turkiga ku eedeysay inay duqeymo ka fuliyeen deegaana ka tirsan maamulkaasi. Puntland ayaa si aad ah u cambaareysay duqeymaha, iyadoona sheegtay in dilalka dad aan maxkamad lasoo taagin uu ka hor imaanayo shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha markaasi maamulka Puntland ayaa sheegay in haddii dadka la beegsanayo ay yihiin dambiilayaal ay jiraan habraacyo sharci ah oo loo maro, islamarkaana aan si toos ah loo dili karin iyadoo aan la marin nidaamkii garsoorka. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa markaasi shalay ka dhacday deegaanka Jiifle oo hoos tagta Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, waxaana lasoo sheegay in halkaasi lagu dilay 9 qof. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarada ay cabsi weyn ku abuureen bulshada ku nool xeebaha. Duqeymahana ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa howlgallo ka dhan ah kooxo lagu tuhunsan yahay burcadbadeednimo oo lagu sheegay inay haystaan markabka Latuuf oo la sheegay inuu u raran yahay dhinaca Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xeebaha Puntland laga soo sheegay duqeymo isdabajoog ah, iyadoona aan weli si rasmi ah loo xaqiijin cidda fulisay weerarada. Dhanka kale, dadka ku nool deegaanada xeebaha ayaa bilaabay inay ka cararaan goobaha ay duqeymuhu ka dhacayaan, iyagoo ka cabsi qaba in weeraro kale lala beegsado. Arrintan ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo saameynta ay duqeymahaasi ku yeelan karaan shacabka iyo kalluumaysatada ku nool xeebaha Puntland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dalbaday in maxkamad lasoo taaga dadka dhulboobka ka wada gobolka Banaadir. Xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee ka socota burburinta dhulka, iyadoona dad ganacsataa lagu eedeeyey inay boobayaan dhulka dadka shacabka ah oo ay dadka danyarta ah u adeegsanayaan awood dowladeed, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac xilli uu ka qaybgalayay xaflad loo dhigay doorashadiisa guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku baaqay in maxkamad lasoo taaga dadka ganacsatada ah ee baba ku haya dhulka danta yar ee shacabka ah, iyagoo adeegsanaya awood dowladeed.
Na rabaa inaan aragno notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsina ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqatagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya Mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wadajira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada xertu ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hoyla'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay sii xoogeystay dhulboobka lagu haya dadka shacabka ah iyo burburinta dhulka, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay u furayso wadooyin, halka dhankan kalena wararku ay sheegayaan inay jiraan dad ganacsato ah oo boobaya dhulka dadka shacabka ah, iyagoona adeegsanaya shaarka dowladeed. Laamaha amniga gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay eedeysana dil ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaani Jowhar ka soo diray.
Laamaha amniga ee degmada Jalalaqsi oo kaashanaya odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan nin gacan ku-dhiigla ah oo dil ka geystay deegaanka Iji, kaasoo uu dilay mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan, Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu tilmaamay inuu gacanta amniga soo galay ninkii dilka ka geystay deegaanka Iji una geystay nin beeraley ah. Waxaana uu tilmaamay ninkaasi in ay ciidamada ammaanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Waa kan gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere, oo arrimahaasi ka hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdadii shalay ka dhacday Iji, Allah u naxariistay yarkii ku dhintay reer Ijiga ahay oo beeraleyda ahay iyo yarkaan xoololeyda ah oo ku sababsaday xalay iyo shalay aan ku maqnayn hadduu Ilaah yidhaah. Odayaashii dhaqanka sidii lagu yaqiinay si aan hayn ay keeneen, waa wada duulinay, ninkiina waa keen. Dadka ka dhintay xanuunay leeyihiin, xumaanna waa nagu yaqiineen. Xumaantii maanta waa la dhaqay. Shalay haddii dallad Xawaadle la yidhaha la hogsan jiray, maanta ma aha. Qofay wax ka yimideen, qofkii wax ka yimideenna waa ka reer Iji. Ninkii wiilkiinii Ilaahay ku sababo waa ka gacanta amnigu ku jiraa. Saddexdii Ilaahay ugu talagalowna malaha. Shalay haddii la dhihi jiray Xawaadle wax dilay, hore iyo laga digi jiray, maanta ma jirto. Marra hoosaa sii jirta, hebel hebelaa jira, hebel hebelna waa ka ina boodayaa la yidhaah, waa xoolaaley reer Kaboole. Marka waxaan ka rabnaa inay marxaladda si ku ogaa jireen maahane jawiga ay dejiyaan. Waa naga wada dhintay wiilkaas, samar iimana laga siiyo. Kii kalena waa kana, waa haysanaa, gacanta amniga ku jiraa.
Maalintii shalayeed markii nin xoolo dhaqata ah oo dil u geystay nin beeraley ah oo ku dhaqanaa deegaanka Iji, kaasoo uu ku dilay asigoo ku sugan deegaankaasi, balse haatan ciidamada ammaanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan ninkaasi gacan ku-dhiiglaha oo dilka geystay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli dhegeystayaal waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee Keena Muqdisho. Markaan inaha akhbaraadka dhanka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu si weyn u kordhin doono canshuuraha lagu soo rogayo baabuurta ee xamuulka iyo sidoo kale qeybaha baabuurta laga keeno dalkaasi Canada, kadib markii wadahadaladii ganacsi u dhexeeya Washington iyo Ottawa ay burbureen. Trump ayaa sheegay in canshuurta lagu soo rogay baabuurta iyo qeybaha baabuurta ee Kadana aaraadii Canada la kordhin doono 50%, iyadoona tallaabada cusub la qorsheeyey inay la dhaqan gasho 1-da Janaayo 2027. Canshuurta ayaa sidoo kale loogu hanjabay inay saameyn doorto birta iyo baabuurta waaweyn ee xamuulka. Wadahadalada ganacsi ayaa burburay Jimcihii 21-dii Agosto, iyadoona labada dhinac ay isku eedeeyeen inay miiska hadalka ama wadaxaajoodka ay keeneen dalabyo cusub oo aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa sheegay in dalabkii ugu dambeeyay ee Mareykanka ay ahaayeen kuwo ay Canada aan cantumaynin.
Halka mas-uuliyiinta Mareykanka iyaguna ay Kanada ku eedeeyeen inay dalabyadii hore heshiiska ay ka baxeen, islamarkaana miiska wadahadalka Kanada ay ka dhaqaaqday. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas waxaa ku warkii subaxnimo aad ka dhegeysanayseen Keena Muqdisho, aad ka dhegeysanayseen Keena Muqdisho, aad ka dhegeysanayseen Keena.